Wasiirka biyaha iyo beeraha ismaamulka Gaarisa, Ciise Dhuubow Oyow, ayaa sheegay in dhowaan dowladda ismaamulka Gaarisa ay la wareegi doonto maareynta ceelasha biyaha ee guud ahaan ismaamulka Gaarisa, lana samayn doono shirkad sida Gawaaska oo kale maamusha dhammaan ceelasha ku yaala ismaamulka Gaarisa. Wuxuuna intaasi ku daray in baarlamaanka ay mariyeen sharci qeexaya arrinkaasi, miisaaniyadna loo samayn doono.
Sharci baan marinay county assemblyga Gaarisa oo dowladda siinaya awood ay ku hagaajiso company sida hadda maaragtay Gawaaska oo kale oo maamulayso biyaha egi laga reebo Gaarisa town oo maaragtay inta miyiga kudi. Company waan hagaajinay. Maxaa la dhahayay, shaqaali hadda waa la shaqaaleynaya, CEO ga shaqaalihii kale kudi waa la qoray, xafiis baa loo yeelay. Muddo hadda adi 2 bilood gudaheed, insha Allah, financial year markuu bilowdo bisha sagaalaad, waxaan ku tala jirnaa inay shaqo bilaabaan. Shaqadan ay ka bilaabaan tuulooyin, magaalooyinka weyn, sida hadda maaragtay magaala madax Balambala constituency hadii la Balambala ay ka bilaabaan, Dhadhaab ay ka bilaabaan, meesha la dhihi jiray Madoogaasha ama Masalani ama Bura. Marka oo maaragtay companygan marka shaqadiisa wuxuu noqon doonaa sida hadda Gawaaska oo ay biyaha magaalada u maamusho yay u maamuli doonaan biyaha maaragtay miyiga Gaarisa oo si maaragtay. Waayo sax waay warkaa sheegaysana, ceelasha dhib weyn baan ugu haystaa. Hadda anaga dowladda miisaaniyadda departmentka 30% waxay ku baxdaa maaragtay inaan aan maintain garayno ceelashan. Waxaana la rabaa ceelashan lacagta laga guraayo dadweynaha, lacagta laga guraayo la rabaa in ayaga dib loogu celiyo, maaragtay lagu layactiro.
Madaxa xubnaha laga tira badan yahay ee baarlamaanka Gaarisa, ahna wakiilka deegaanka hoose ee Abaqayle, Mudane Aamiin Sheekh Cali, ayaa sheegay in arrinkaasi ay baarlamaanka ka ansixiyeen, tahayna xalka keliya ee dabooli kara baahiyaha ceelasha deegaanada kala duwan ee ismaamulka Gaarisa, oo markay hallaabaan wakhti badan ku qaadata bulshada in dib loogu dayactiro.
Qaylida ugu weyn oo maanta hadduu ceelkan uu jabo qofka uu hore lala soo wacayo waa aniga. Annaga marka la soo wacaana wasiirkii iyo executive yaan seenta qabanaya. Hadduu hadda sharcigan aan marayna wuxuu sheegayaa dadkii dowladda inay ceelka maamusho. Dowladda markay ceelka maamusho, dowladda maxay samayni? Ceelka oo la dhado Calikuna meeqaa ku taala? Saddex ceelaa ku taala. Saddexda ceel bamkooda waa la qori. Hadduu 7.5, hadduu 11 waa la qori. Bamka iyo mootaade ilaa iyo laba xab, saddex xabo oo spare baa loo dhigay, meel u yaallaa. Hadduu jabo 2 saacadood gudahood kareenkan baa lasoo dira, waa lagu xiri. Laakiin hadda tii ma jirto. Ceelkii dadweynihina way maamulaan. Hadduu ceelka jaban haddana dowladdii baa la dhihi hagaaji. Dowladdii budget ugumay talagelin inay ku hagaajiso ceelka, waayo dadweynihii baa yaa lacagtii yaa ka qaadaya. Marka waxaa keenay haye ceelada loo jirto waxaa waaye hadda dad ka shaqeeya waa ka shaqeeya meesha joogo, mishaar kama qaato, waxba kama qaato. Qaxar waxay noqon in 20kii sholo shidaalka in la raadiyo. Ayagana dhib buu ku yahay, ceelkana dhib buu ku yahay. Dowladda markay la wareegto ceelka waxay samayni dowladda maamul bay u hagaajin. Wax alla wuxuu ceelku u baahan yahay, hadduu darar u baahan yahay, wax kasta waa loo hagaajini. Bamka isbeerkooda waa loo hagaajini. Waxaa haddana imaani ilaa ay saddex qof, afar qof baa laga shaqaaleen oo mishaar dowlad sugayso. Waa wanaag. Hadda wax ka shaqa hal qof mishaar ka qaata ceelka ma laho. Waxaa waaye arrintaa waan soo dhawaynaynaa, waana marinay. Hadda meesha maraysa waa sharci. Sharcigaasna waa waxaa loo hagaajiyey waxa la rural water yaa loo hagaajiyey. Waxaa chairmanka weli waan u mahad celinayaa governor Khairalasiya, nin oo ree Dhadhaab ah oo aad garanaysiin, Muse Cabdiqaadir Tooli ah yaa chairmanka ah boardka. Marka taasna waa wanaag. Waxaan rabnaa dadweynihii, wasiiri water officer wuu joogaa oo districtga, dadweynaha in la wacyigeliyo oo loo sheego wixii, waayo dadki arrintan way jiri jirtay zamani. Dadku waxay xukumayaan tii zamani jirta. War dowlad hadda ceel maamusha lama karaay. Zamani county wax lama jirin. Xafiiska u koowaad oo kugu soo sake wuxuu jiri jira province ahayd, mid kugu sakana Nairobi ahayd. Laakiin hadda way kala, hadda waa county oo nala joogto oo resource kayna haysato. Hadduu waxay la soo mara anagii oo dadka sharci dejinta meesha waan joognaa, waan daba taagana. Marka arrintaa laba gacmaan aan ku qabsano, wacyigelin fara badanna waa la samayn doonaa oo waan ka wadsan doonaa dowladda insha Allah. Annaga waan soo dhawaynaynaa maadaama sharcigan aan marnay, sidii haddana loo wacyigelin lahaa, loo samayn lahaa, waayo dadweynahay dan u tahay, annaga mas'uuliyiinta dan wada tahay, dadkana wuu ka faa'iida dowladda. Arrintaas waa arrin wanaagsan, labada gacmood.
Si kastaba ha ahaatee, lama oga qaabka ay arrintan ku hirgeli doonto, iyadoo guddiyada maamula ceelasha oo dadka deegaanka ah ay dhaqaalo badan ku qabaan, kuwaasoo aysan cidna la xisaabtamin xilligan. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.